Dumarku ma jecla ragga la challenge gareeyo. Dumarku ma jecla ragga isku taataagan sida gabadhoo kale uga daba laalaado, ma jecla. Waxay hooyinka saxda oo ragga qaar aysan ku baraarugsanayn. Ha la challenge gareynin. Waxaad arkaysaa nin ragoo gabadha markay tiraahda kir ay tirahda asna kuf dhahayo, kac hadday tirahda kac dhahayo. No, saas maaha. Nin ragaa tahay, gabadha inaad ka roonaatid ayaa muhiima. Maanta dunida waxaa ku badan saddexiyayaasha, dunida waxaa ku badan dirdiraalayaasha, dunida waxaa ku badan dadka galageeya. Dadka galageeya ayaa aada ugu badan oo danaynaya in qofkaa ay kugu diraan, in nolosha yar ee quruxda badan ee qofkaasi dareenka jacaylkuu qabaa, jacaylkaad u qabtid ee ku danaynaya, ku qadarinaya, ku ixtiraamaya, ku weyneynaya, jecel inuu ama inay nolosha inta nolosha ka dhiman qofka uu kula wadaaga jecel, dad bay dhibaysaa oo saaxiibadaada ka mid a aadan adigu dareemaynin. Markaad uga sheekaysaad qofkaa humble inuu yahay, uu wanaagsan yahay, uu wax walba kuu ogol yahay, uu dhaqaalo haysto, uu qof wanaagsan uu yahay, yacni way dhibaysaa. Xiriirada qaar oo maanta jirana waxyaabaha aadka u burburiya ugu badan ee kuwa dhaqmaya ayaan ka hadlayaa, aadka u burburiya ee faragelinta ku haya ee raba inay gabadhii u maamulaan gurigeeda ama wiilkii ay rabaan inay u maamulaan gurigiisa, waa reeraha ama qoyska ay ka dhashaan, ama aabba ha noqdo ama adeer ha noqdo ama abti ha noqdo ama hooyo ha noqoto ama walaalba ha noqdo. Aragtiyada dadka kale reerkaaga haddaad ku dhaqaysa ama maalintaa aad go'aansatay inaad aragtiyada reerkaaga ku dhaqdid, waa maalinta gurigaas uu burburay. Waa xaqiiqada saxda ah. Muuqaalkan waa muuqaalan tan iyo markii aan bilaabay barta YouTube-ka aan rajaynayay ama aan ku taamayay inaan maalin uun soo baahiyo. Waqti waxaa jiray aan buugaag ka mid ah aan ku soo bandhigay oo buug ka mid ah shan qodob oo aada muhiim u ahaa aan kaga hadlay. Marka maanta waxaan is ahay bal mowduucan, maadaama mowduuc aada u xiiso badan yahay, mowduucay bulshadu ay aada u danaynayso, mawaadiicda ugu hadalhaynta badan ama ugu xiisaha badanna uu ka mid yahay, bal waxaan isdahay la wadaag saaxiibadaada, hubaal way jeclaysan doonaan. Mowduucaasi waa mowduuc ku saabsan xiriirka reeraha, guurka iyo wax kasta oo xiriirka lamaanaha ee soo hoosgalaya. Marka dabcan waxaa suurtagal ah inaad tahay qof dhalinyaro ah oo guurdoon ah. Waxaa suurtagal ah inaad tahay qof dhalinyaro ah uu calafkii koowaad uu kasoo burburay ama guurkii koowaad uu kasoo burburay ama calafkii koowaad buu Ilaahay xaggiisa uu yacni kasoo dhammaaday. Marka waa mawduucan isdhihi karo bal intii aqoontaada iyo karaankaada, aragtidaada, waayo aragnimadaada, bal intaa ayaad ku kaabi kartaa dhallinyaradan isdhihi karo. Mana ihi qof ku tacalluqay ama u leh aqoon dheeriya u leh qoysaska, xiriirada iyo wada noolaashaha iyo korinta caruurta intaba. Laakiin waxaa isku dayi doonaa aragti aan isdhihi karo qofka dhallinyarada way kaabaysaa oo wax badan bay u tari doontaa aan isdhihi karo. Xiriirada marka la sameynayana waxaa qurux badan inuu qofka uu mar kasta uu ku baraarugsan yahay in xiriirka uusan ahayn hal dhinac. Xiriirada badanaa ee waqtiyadan aadka ay u daneeyaan lamaanayaashu waa xiriirada halka dhinaca. Tusaale, halka dhinac waxaa ula jeedaa qof ayaa raba ama qof ayaa doonaya in aad adigu u noqotid qof u naxariis badan, qof ixtiraam u muujiya, qof jacayl, qof weyneeya, qof taageera, support gareeya, qof yacni naftiisa kaga hormariya nafta qofka uu lamaanaha u leeyahay ayaa maanta jira. Marka jacaylkaasi halka dhinac ah maahan jacaylada guuleysta maahan. Aragti ahaan anigu taan aaminsanahay waa in jacaylku uu laba dhinac uu ka yimaadaa.
Jacaylkuna isku danaysi maahan, waa laysku danaystaa mooye, hal qof laguma danaysto jacaylka. Aragtiyada aadkaan u aaminsanahay oo aan mar walbana aan qofka xiriir ama sheeko aan la wadaagayo aan u sheego. Marka jacaylka halka dhinaca ama xiriirka halka dhinaca waa xiriirada ugu khasaaraha, dhibaatada ugu badan ay kasoo gaara dadka markaa xiriirka uu ka dhexeeyo. Waayo, sacrifice markaad qof u samaynaysid ee aad yacni nafhuris aad u samaynaysid qofkaasi, yacni aad bay u adag tahay, aadan adiguna ka helaynin intii in lamid ah. Adiga sacrificekaad samaynaysid ama nafhurinta aad samaynaysid in lamid ah haddaadan qofka ka helaynin, waa jacayl hal dhinac ah. Jacaylada ugu badan ama xiriirada ugu badan ee maanta jirana waa xiriirada lagu danaysto ama danaysiga loo yaqaano. Qof ayaad xiriir la yeelanaysaa, qofku doona ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, maadaama raggu ay dumarka la hasaawaan, dumarkuna ay ragga la hasaawaan. Waxaad arkaysaa marka xiriir qof raadinaya inuu kugu danaysto, inuu waqtiga kugu dilo, inuu waqti kugu lumiyo, inuu ka faa'iidaysto dhaqaalahaaga, inuu ka faa'iidaysto yacni waxyaabo badan oo waxaa jira aana kaamirada ka hor sheegi karin. Laakiin xiriirada danaystayaasha ama dadka danaysiga ee ku danaysta dadka xiriirka ay la leeyihiin aana marka halka ka sheegi karin. Marka xiriirku hadduu noqdo hal dhinac oo keliya dhinaca laga faa'iidaya aad adigu noqoto ama dhinaca faa'iidaya aad adigu noqoto, xiriir maaha kaas, xiriir maaha. Haddii xiriirka uu sidoo kale uu noqdo danaysi uu noqdo oo lagugu dangaarayo oo lagugu danaysanayo, kaa xiriir maaha. Xiriirku waa laysku danaystaa, waa dad isku dan ah, hal meel u wada socda, reer laba inay wada dhistaan, inay wada noolaadaan, caruur yeeshaan, mustaqbal qurux badan ay yeeshaan, ilaa iyo inta therapy ay midkood kaga timaado ama labadoodaba therapy ay kaga timaado. Marka mar kastoo xiriirka hadduu yahay xiriir lagugu danaysanaya, xiriir adiga oo keliya hal dhinac ah haddii uu jiro, xiriirkaasi maa xiriirada laga guulgaaro, waa xiriirada lagu khasaaro, waa xiriirada ugu dhibka badan ee qofka soo mara. Marka xiriirka waxaad marka ka fiirinaysaa, marka qodobadaasi ayaad ka fiirinaysaa. Sidoo kale xiriirada maanta jira ee aadka ugu badan bulshada, weliba dhalinyaradan jiilkan hadda koraya, waxa weeye xiriirka in sirta xiriirka ama qofka xiriirka uu kaala dhexeeyo ama qofka lamaankaaga aanan la qari karin. Maanta waxyaabaha aadka iyo aadka u foosha xun ee u liita waa in sirta qof lamaana oo ku jacayl ama aad jeceshahay aad qof kale aad kaga sheekaysid. Dabcan dad aragtiyadaa qaba ayaa jira, dad aaminsan ayaa jira, dad jecel inay dadka kale isaga waramaan iyagoo iska dhigaya inay yihiin shabeelnaagood ama shabeelnimood. Waxaan dhahnaba aan dhahno, dumarka qaar baa shabeelnimooda, ma fahmaysaa, oo jacayl inay saaxiibadooda uga sheekeeyaan inta rag ay wadaan. Ragga qaar baa iyagana sidoo kale inay uga sheekeeyaan dumarka ay la socdaan iyo qaabkay ula dhaqmaan iyo dadkaasi waxay yihiin, sirahooda hoose inay kaga sheekeeyaan. Marka maanta bulshada ama dhalinyarada da'dan hadda, generationkan, waxyaabaha ay aad u xafidi karin waa sirta. Sirta markasta oo aad xiriir yeelanayso, waxaad la wadaagtaa xiriir oo aad xiriir la dhisataa oo aad xiriir la samaysataa qof sirtaada ilaali kara, sirtaada ilaali kara. Tan kaloo aragtidaan aaminsana anigu waxay tahay, ilaa qofka aad isguursataan oo aad isla gaartaan heer guur oo guri aad wada dhisataan, sire inaadan u sheegin qurux badnayn ayaa jirta, aan anigu aan aaminsanahay. Marka markastoo aad qof xulanayso, qofkaas inuu sirtaada ilaali karo ku dadaal. Waxyaabaha kale oo aan anigu aadkaan u jeclahay oo aan badanaa dhalinyarada qaarna aan u sheego waxaa ka mid ah: xiriir ma yeelanaysaa, xiriir ma samaynaysaa, rabbigaaga iyo qofkaad xiriirka la leedahay cidaan ahayn yaysan xiriirkiina ogaanin. Maanta dunida waxaa ku badan saddexiyayaasha, dunida waxaa ku badan didiraalayaasha, dunida waxaa ku badan dadka Dadka kala geeya, dadka kala geeya ayaa aada ugu badan oo danaynaya in qofkaa ay kugu diraan, in nolosha yar ee quruxda badan ee qofkaasi dareenka jacaylkuu qabaa, jacaylkaad u qabtid ee ku danaynaya, ku qadarinaya, ku ixtiraamaya, ku weyneynaya, jecel inuu ama inay nolosha inta nolosha ka dhiman qofka uu kula wadaaga jecel, dad bay dhibaysaa oo saaxiibadaada ka mid a aadan adigu dareemaynin. Markaad uga sheekaysaad qofkaa humble inuu yahay, uu wanaagsan yahay, uu wax walba kuu ogol yahay, uu dhaqaalo haysto, uu qof wanaagsan uu yahay, yani way dhibaysaa, way dhibaysaa. Tijaabi baa lagu leeyahay, warniya saas saas ma waxaa lagu leeyahay, sidaas sidaa ma. So marka xiriirka adiga rabbigaaga iyo qofka uu kaala dhexeeyo, haddaad qof saddexeeye keenayso oo aad xiriirka u sheegaysid, ha noqdo qof 100% aad ku kalsoon tahay, ha noqdo qof 100% aana ku dhibaataynaynin, ha noqdo qof 100% markaad qofkaa isyaro qabataan talo wanaagsan ku siinaya oo kuu sheekaynaya oo kuu sheegaya in wax qalada ay dhici karaan, in qofka wax walba laga filan kara, isku kiin keenaya oo isku raadinaya inuu xal raadiyo oo dhexdiina galo. Qofkaasi ka dhiga, ama walaal ha noqdo, ama saaxiibad ama saaxiibba ha noqdo, ama waalidba ha noqdo, qof adiga ka shaqaynaya in qofkaasi aadan kala tegin, laakiin aad wada joogtaan, qof ka shaqaynaya qofkaa ee raadso. Xiriirada qaar oo maanta jirana waxyaabaha aadka u burburiya ugu badan ee kuwa dhaqmaya ayaan ka hadlayaa, aadka u burburiya ee faragelinta ku haya ee raba inay gabadhii u maamulaan gurigeeda ama wiilkii ay rabaan inay u maamulaan gurigiisa, waa reeraha ama qoyska ay ka dhashaan, ama aabba ha noqdo, ama adeer ha noqdo, ama abti ha noqdo, ama hooyo ha noqoto, ama walaalba ha noqdo. Adiga qofkan waad iscalmateen, waad isjeclaateen, jacayl baa isku guursateen, waqti baa xiriir soo wateen. Qof maanta aad ku doorsanayso qofkaasi ma jiro. Maalintaad isguursataan ee aad qolkaa wada gashaan, albaabkaasi haddii la soo xiro, waa marka ugu dambeysay ee arrinta adiga iyo qofkan idinka dhexaysa inay dibadda u baxdo. Kow, in adiga iyo qofkan waxa idinka dhexeeya ay dad kale faragashtaan, in adiga lagu dhaqo gabadha aad qabtid ama ninkaaga markaasi adiga ragga ah, in gabadhii lagu dhaqo oo lagugu dhaqo aragti kale oo waalid ama walaala lagugu dhaqo. Gabadhiina iyadan dhibka kale ee markaa haysta waxay tahay in gabadhii hooyadii ay tiraahdo ninkaaga waa inuu sidaa kugu yeelaa, oo aragtidii hooyadii ama aragtidii walaashii ay markaasi reerkeeda ku doonayso in loogu dhaqo. Waa waxyaaba aadka u cajaa'ibka, waa musiibooyinka haysta dadka dhaqmaya reeraha leh, waa musiibooyinka haysta oo loo baahan yahay in dadka laga baraarujiyo, in la ogaado qofkan xiriirka kaala dhexeeyo ee aad isguursateen oo aad caruurtaad isku leedihiinba in yacni laga daayo, in laga joojiyo faragelinta, in laga joojiyo in loo kala qaado, in loo kala dab qaado, in la yidhaahdo waxaan ma kuu sameeyo, in gabadhii la dirtiro, in ninkii raggii ahaa uu arki waayey xaaskiisii qof kale oo u arko. Yani waxyaabaha aadka noogu badan bulsho ahaan. Marka mar walbo oo aan anigu dad tala siinayo oo aan la hadlayo ama saaxiibo ila soo xiriiray oo culaysyo dareemaya ha noqdaan, waxyaabaha kula taliya waxay tahay inay arrimahaasi ka fogaadaan ee adigu aad dhaqatid qofka xaaskaaga, qofka soojkaaga, inaad adigu aad la macaamili kartid ee aad wada hadli kartaan, ee aad wada sheekaysan kartaan, ee aad wax wada xalli kartaan. Waxyaabaha aadka ugu fiican ee xiriirada cimrigooda dheereeya ee reeraha markaasi ka dhiga reero markaasi waqti badan wada noolaada oo ilaa ay cimrigooda inta ka dhiman ay markaasi ay noqdaan dad markaasi wada nool oo reerkoodana uu noqdo reer aad u qurux badan oo waxyaabaha qaybta ka qaata. Marka aragtiyada dadka kale reerkaaga haddaad ku dhaqaysa ama maalintaa aad go'aansatay inaad aragtiyada reerkaaga ku dhaqdid, waa maalinta gurigaas uu burburay. Waa xaqiiqada saxda ah, sababtoo ah adigu fikirkaaga iyo aragtiyadaada iyo mas'uuliyaadkaaga oo dhan ayaad gabtay.
Waxaa mas-uuliyadda saartay qof kale, saddexeeye ayaad meesha soo gelisay oo aad ku dhaqmaysaa maskaxdiisa, amaradiisa iyo ficilada uu doonayo in reerkaada uu ku burburiyo ama uuba markaasi uu kugula maamulo. Marka waa inaad ku baraarugtaa oo aad fahantaa in adiga iyo qofkan Ilaahay calafka isugu kiina daray inaad wada macaamishaan, inaad caqligiina, waayo aragnimadiina aad ku meel martaan, oo mar kastana markaasi aad wax walbo mushkilada aad idinku aad xallisataan, ilaa mushkilada qaar oo markaasi loo baahda in waalid ama walaal laga talageliyo. Saaxiibada qaar xataa saaxiibo aad u wanaagsan ayaa jira oo aad ka talageli kartid. Marka mar walba waxaad ku dadaashaa oo aad haddii aad guursatid amaba hadda guur aad leedahay, aan kugula talinaya waxay tahay: isfahma, wada sheekaysta, si ma aragtay deep down ah isku waraysta. Wax walba way dhacaan adduunka. Waxaa la yidhahdaa ilka iyo carab ayaa isugu dhow, wayna isqaniinaan. Aadanu maxaad ka filanaysaa marka laba qof oo aadanaa oo kala aragtiyo duwana, kala deegaan kusoo koray, kala waalid, kala guri kusoo koray, yaxni maxaad ka filanaysaa? Dabcan waa isku dhacayaan. Marka in markasta la xaliyo. Waxaa jirtay 2025-kii daqiiqado kooban muuqaalaan ka diyaariyey oo aan ugu magac daray "Xalkayuu noqon inaad kala tagtaan, xalkaa noqdo inaad wada hadashaan." Waxaan ku dhahay skillska ugu muhiimsan ee dadku reerkooda ay ku badbaadsan karaan waa skillka wadahadalka la yiraahdo. Aadanuhu way isgaarayaan, waxbaa la isku qabanayaa, waa la isdagaalayaa, waxa weye xaaladaha imaanayo, marxaladaha imaanayo, waxa weye wax badan baa halaabayo. Laakiin in la barto xirfadda wadahadalka oo la yidhaahdo, "Haye xaajiyow, haye xaajiyo, aan wada hadalno," oo miiska laysla wada fadhiisto, waqti la wada ballamo, lagu kala kor qaato miiska ama sariirta korkeeda lagu kala kor qaato, oo lays yiraahdo, "Haye, maxaa noo xala? Anigu waxaan baan tabanayaa." Gabadhu hadday tirahdo, "Waxaan baan tabanayaa, iga jaahil bixi, sidaan bay wax u jiraan," adiga raggaa inaad mar walbaad gabadha si qalbiyan oo laabxaaran aad ugu sheegto oo aad uga garbaxdo waxay kaa tabanayso, inaad u sheegtid, inaad ogaatid, inaad dhihi kartid, "Xaaji, sidan wax uma jiraan, sidaad wax u malaysanaysid maahan," ya inaad dhihi kartid oo aad wada hadashaan oo aad miiska wax ku kala qaadataan. Marka la wada hadlayana, waxyaabaha ugu quruxda badan uguna wanaagsan waa in lays dhegeysto, waa in lays dhegeysto. Dhegeysiga ama dhegeysigu qofka kale ayuu wuxuu fursad u siinayaa inuu ka fikiro jawaabtii ama wixii uu kugu jawaabi lahaa. Sidoo kale wuxuu fahmayaa waxaad ka hadlaysid. Fahmaysaa? Waan ku dhegeysanayaa iyo waan ku maqlayaa, labadaas bay dadka isku khaldaan. Annagu wax badan baa maqalnaa, baabuurta, shimbiraha, hiraha, dabaylaha waa maqalnaa, yah haddana ma dhegeysano. Dhegeysiguna waa dhegeysiga qofka in loo dhegeysto si dhug ah, si dhugle in loo dhegeysto, attentive si loo dhegeysto, si loo ogaado qofka in lala socdo, in la qadarinayo, in la ixtiraamayo. Marka dhegeysiga waqti geli oo dhegeyso qofka, ha ku boodboodin qofka, ha la challenge garaynin. Dumarku ma jecla ragga la challenge gareeyo. Dumarku ma jecla ragga isku taataagan sida gabadhoo kale uga daba laalaada, ma jecla. Waxay hooyinka saxda oo ragga qaar aysan ku baraarugsanayn. Ha la challenge garaynin. Waxaad arkaysaa nin ragoo gabadha markay tiraahda kir ay tirahda asna kuf dhahayo, kac hadday tirahda kac dhahayo. No, saas maaha. Nin ragaa tahay, gabadha inaad ka roonaatid ayaa muhiima. Dumarka aad bay u necban yihiin ragga la tirsada, ragga la qayqayliya aad bay u necban yihiin. Ninka si kastay ugu dul qaadan karaan, haddana nin la gogo'a oo maanta dhan challenge ku samaynaya ee waxaan baad samaysaana waxaan baad samaynaya dhahayo, aad bay uga dhintaan, aad uma jecla. Marka ha noqonin ninkaas, ha noqon simple man noqo, nin xaaskiisa gabadhiisa ka dambeeya noqo. Wax la sheekaysto waxa ugu quruxda badan waa xaaskaaga oo lala hadlo. Xaalada bay gabdhuhu maraan, dumarka xaalada bay maraan, marxalado bay maraan. Adigu ragga haddaad dareemaysa ka war marxaladaasi oo aad dagaal ku heysid gabadhii oo xaalad ku jirta, bal ka war haddii aad dagaal ku heysid ee aad la murmaysid ee aad ku tumanaysid, yani aadanimada aad biniaadanimaday ka baxsan tahay. Waxyaabaha aadka u liitay dhallinyarada maanta aad ku arkaysid ayay ka mid tahay. Waa inaad fahantaa marka gabadhaada, xaaskaaga waa inaad fahantaa marxaladahay ku jirto, waa inaad fahantaa waqtiyo waxaa jira dumarka isbedelaan.
Dhaqamadooda iyo dabeecadooda isbedelaan. Waa inaad fahantaa. Haddaadan fahansanayn qofka, waxyaabaha aadkaan ula yaabo oo aan aadka maaragtay markii aan ku arko, aan ku dhaho dhalinyarada qaar, waxaa ka mid ah 30 raga ayuu dabeecaddooda yaqaanaa, ayuu fahmayaa, uu la macaamilayaa. Markaasuu wuxuu fahmi waynayaa hal gabar oo sanado gurigiisa joogto oo u dhaxda ayuu wuxuu fahmi waynayaa dabeecaddeeda, dhaqankeeda, marxaladaha waqtiyada isbedesho, baahideeda, qofnimadeeda ayuu garan layahay. Waxaa la yidhahdaa aadanaha waxba lagama baran karo. Geedaha iyo dhulka iyo badaha iyo waxa wax walba waa laga bartaa, dabeecadooda waa la gartaa, laakiin qofka aadanaha dabeecaddiis lama garto. At the same time, waa inaad adigu fahmi kartaa qofkaasi kula nool, waa inaad fahmi kartaa qofkan. Waxaa la yidhaahdaa weliba qaladaadka ugu weynan haysta waxay tahay qof walba wuxuu rabaa in asagu la fahmo. Gabadhu waxay doonaysaa in iyadoo la fahmo, wiilku wuxuu doonayaa in isaga la fahmo. Qof walba u fiirso, in qofka la fahmo totaa nolosha maan inaad qofka wax kasta aad jeceshahay aad ka doonaysid, aad rabtid, haddaad rabtid inaad ka hesho, fahan qofkaasi, fahan. Ani halay fahmo, ani halay fahma. Adiga si lagu fahmo ayaa ku xiran inaad qofka kale adiga fahantid. Waa xaqiiq. Ani halay fahmo maa, qofkan fahan horta, qofkan yaa waay, qofkan fahan. Qofka haddaad fahanto dhaqamadiisa, dabeecadihiisa, dulqaadkiisa iyo wanaaggiisa, maxaa la naxariistiisa, maalmaha ay ka jaban tahay, maalmaha uu faraxsan yahay, maalmaha uu murugaysan yahay, waxaas haddaad fahanto, waxaad ka helaysaa wax walbaad kaga baahnayd. Haddana waxyaabaha kale xiriirka aadka u dhisa ee u qurxiya ee ka dhiga xiriirka inuu sanado jiro, waa sanado ee labadaa qofood ya midkood midka kale uu kusoo ogaado qabriga, waxa weeye waxaa la yidhaahdo ismoogeysiinta. Ismoogeysiinta aad baa loo ammaanay. Bini aadamku qaladaad baa ka dhaca. Maanta 12-ka qaladaad baa ka dhaca. Caruurtaada qaladaad ka dhacayaan, xaaskaada qaladaad ka dhacaysa, soojkaada qaladaad ka dhacaya. Inaad ismoogeysiiso oo aadan waxaan ku adkaysanin. Markaad qof ku aragto wax yaroo qaladoo ka dhacay ama kelmad yaroo afkiisa kaaga soo fakatay, markaad aragto, inaad baratid inaad ismoogeysiiso, inaad ismoogeysiiso. Haddana waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay tahay in qofkaasi qaladkaa maalin kale uusan dhihin oo galin, ee aad u sheegta, aad ku dhihi kartaa, "War waxaan jooji, ya waxaan jooji." Waa waxyaabaha ugu fiican ee xiriirada waqtiga dheer gaarsiiya. Dadkuna way wada korayaan. Aadanuhu ama labada qof ee markaa isguursadaa way wada korayaan. Koriimaa ku socoto, koriimo jireedaa ku socoto, koriimo maskaxeedaa ku socoto, way korayaan. Koriimadaasi socdana qofka inuu wax ka barto baa la doonayaa. Waxaad arkaysaa dad 10 sano isqaba, ilaa ay maalinta isguursanayn, ilaa ay hadda aan isfahmaynin, ilaa ay maanta isku dhegan ee isku haystay, caruurtii buuq iyo familkii iyo dhibaatadii iyo isjiijiidkii iyo wixii ku dhex jira. Imagine marka 10 sano wiilkii dhashay ama gabadhii dhalataa 10 jira, 10 sano koritaan baa ku socda. Koritaankaa kugu socda waa inaad wax ka barataa. Lamaanahaaga waa inaad wax ka barataa. Lamaanahaaga waa inaad wax ka barataa. Ya wax waa inaad ka barataa. Koriimaa kugu socoto, dhaqankeeda baro, dabeecadaheeda baro. Adigana sidoo kale fahan qofkan, fahan. 10 sano wax ka yar baa qofka lagu bara karaa. Qofaad laga yaabaa 3 bilood inaad la socoto inaad guursatid, haddana sidaasay taa inaad barataa lagaa rabaa. Ya marka xiriirada say kuugu dhismaan, haddii aad xiriir leedahay oo aad marwo tahay, haddii aad suuj tahay oo xaas aad leedahay, waxyaabaha aan kugula talinayo oo aan mar walba kuu soo jeedinayo waxay tahay: wax badan faham qofka, ismoogeysiinta baro, wada hadalka baro, dhageysiga baro, ixtiraamka baro. Qofkaas wax walba waa ka helaysaa. Midda kale oo aadka u muhiimka ah, xiriirada dhisa, dadka qayb ka qaata inay wada noolaadaan, waa inay dadku wax bartaan ee wax akhriyaan. Waxaa la qoraa buwaag aad u fara badan baa la qoraa, qoysaska baa laga qoraa.
Guriga sida loo dhaqdaa laga qoraa, gabadha siday gurigeeda wax uga qaban kartaa loo qoraa. Yacni akhri, raadi aqoonta, iska fadhinin. Culimada dhegeyso, diinta maxay ka qabtaa dhegeyso, kitaabka akhri, axaadiista akhri, fahan, fahan. Mas-uuliyaad baa ku saaran, mas-uuliyaad soojnimaa ku saaran, mas-uuliyaad waxaa ku saaran marwanimaa ku saaran, mas-uuliyad aabbanimaa ku saaran, mas-uuliyad hooyanimaa ku saaran, qaraabaa ku saaran. Waxaasoo dhan akhri. Qof walba nolosha qayb buu kaga jiraa, kaalin buu kaga jiraa. Aqri, isku day inaad wax akhriso, isku day inaad kobocdo, isku day inaad aqoon raadiso, isku day. Guurka laftigiisa aqoon buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay guurka laftigiisa. Maa guurka oo keliya raaxo maaha. Dad baa nolosha waxaa ka fahansan, noo maaha? Waa xaqiiqda dhacda, waa xaqiiqda dhabta. So marka inaad horumar gaartaan oo xiriirkiina horumar gaaro oo waqti aad wada qaadataan oo isku duqoodaan oo caruurta idii baariyoobaan oo caruurta wada korsataan oo family dhisan noqotaan, haddaa rabtiin, qodobadaa isku day inaad samaysaan, iska hagaagi doontaa. Waxa kale Ilaahayna talada u dhiibta, Ilaahay subxaana watacaala talada u dhiibta.